Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ayaa weli ka tacsiitay amuushadii kokoyti fanaankii garan Cabdi Tahliil Warsame. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maarey, oo ka hadla magaaga dowladda Soomaaliya iyo weli ka tacsiideeyey amuushadii natantalite oo kokoyti ilaanaarisa fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame oo xalay oo hamiignimadii xalay jimaadaha iska amuud isbitaalka yaala duleedka magaalada Muqdisho. Cabdi Tahliil Warsame weliba haayay fanaan garan oo maga iyo sumcad weyn ka dhal leh bulshada Soomaaliyeed iyo bahdii fanka oo markaasi ka tirsanayay, waana wali laka xasuusado doonee doorkii weynaayay uusa ka lahay fanka Soomaaliyeed yari wasiir Maareeye. Dowladda Soomaaliya weliba gooska iyo markaasi xidigo fanaaniinta Soomaaliyeed ee markaasi xarunta tiyaatarka qaranka markaasi Ilaahay inka baryay ina samir iimaanka siiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona wali uusa gadka internetka kaga qeyb galay shir caalami oo tallaalka adduunka lagaga arrinsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo qadka markaasi khudbad ka jeediyay shirka tallaalka adduunka oo 2020-ka gaab fogaan aragow ee markaasi martigeliyaasha dowladda Ingiriiska, waana wali uusa shir gudoomiyay ra-iisul wasaare Boris Johnson. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wali uus xusay inay atay tillaabo laka faraxa Soomaaliya inay qeyb ka atay isbahaysiga arrinta ka howlan. Sharaf weyn yaning atay inay markaasi ka qeyb galna shirka fogaan aragowka ee ka saabsan tallaalka adduunka oo martigeliyaasha dowladda UK oo hogaamiyay ra-iisul wasaare Boris Johnson, waana wali markaasi iskaalado imaantaasi ammaan bileran jeediyaan sida dowladoon ka qeyb galaayeen yar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli ka faraxsantay inay qeyb ka atay isbahaysiga tallaalkasi markaasi bulshada Soomaaliyeed anagada ahaano caafimaad ahaan badgaban. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna weliba meel maryana istaraatiijiyada la dagaalamowka musuq maasuqa ee sanadka 2020 ilaa iyo 2028. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo kulan markaasi iyo kuweeladan aaladda liska araga internetka waliyo ka meel maryana istaraatiijiyada la dagaalamowka musuq maasuqa 2020-ka iyo 2028 iyo heliiska caalamiga eena la dagaalamowka musuq maasuqa meelfayl lisla deersi. Wasiirka cadaaladda golaga oo kama hadnagay ansixinta istaraatiijiyada iyo heliiska caalamiga ee qeybta ka qaada doona dadaalada lakala dagaalamo musuq maasuqa, saasoo kalena koran qaada doona isla xisaabtanka iyo daafurnaanta silan ilaali ammaanka ummata. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa hogaamiyay shirka qeybtii hore, saasoo kalena wali lan ka hadalay xaaladda COVID-19, fuliyowka heliiskii IMF iyo weliba dowladda federaalka iyo amniga dalka. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, oo mahadbile ragnagii dowladda markaasi Iran arrimo la xiriira heliisyo lisdhaafsaday. Trump iyo Iiraan walinka mahadnagay sii deeyowka muwaadin reer Mareykan oo Iiraan muddo 2 sanadood ka badanka hiranayay. Qoraal usabartay Twitterka dhigay iyo Trump waliuska sheegay in sii deeyowka askarigan ka tirsan ciidamada badda Mareykanka iyo muujiyaas inay meelmariyo heliiskii isweydaarsiga maxaabiista Iiraan iyayana wali markaasi landaayay saynisyahan oo markaasi Mareykanka ka hiranayay, isagoona lagan haystay inuusa jaamacadda Mareykanka taala ka xadig qalab baaritaanada ee sayniska lan isticmaalo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa wali intaasay dhonka tilmaamay haano heliis fayle oo markaasi dowladda Iiraan hakubati iyoona diyaarin. Warkeysan argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed taninkaga guulidayaal.